Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayna soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta mu'asasada Alraxma ee ka howlgasha gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Galgaduud ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka mu'asasada ee sanadka 2014. Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasadani Sheekh Sandheere ayaa ugu horeyn goobta ka sheegay in sanadkani ay xoogga saareen gargaargaarsiinta dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo arrimaha waxbarashada.
Waxaad og tihiin dowladdii dhexa markay meesha ka baxday waxaa burburay khadamaadkii mujtamaca ama wixii mujtamaca loogu adeegi jiray, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay isku xirnaan, meeshay ka baxday. Marka in badan marka ummadihii kale waa isku tashadeen, wax badan bay sameeyeen. Wixii ay dowlad qaban jirtay markii la waayey dowlad u istaagta, in badan oo ka mida si barayfade iyo ashkhaas isu tagtay iyo hay-ade iyo mu'asasay samaysteen, wax badan bay isku dayeen. Runtii wax badan baana uga hirgelay. Sidaa daraaddeed mu'asasada hadafka loo abuuray waa inay gobollada ka shaqaysa horumarkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, bulshada isdhexgalkeeda, wacyigelinteeda, in la dhisa waxaa loo yaqaan albunya taxtiya, macnaha bulshada bal in hoos laga dhisa oo bulshada ay isqabsata si noloshii ay usoo naabaata.
Qaar ka mid a indheergaradka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey howsha baaxadda leh ee bulshada ay u hayso mu'asasada Alraxma.
Waxaan filayaa mawduucii meesha loo yimid ee mu'asasadda noo sharaxday. Waxaan ula mahad celinaynaa oon leenahay jazaakum Allahu khayran dadkii hawshaas ay soo bandhigeen gacanta ka geystay dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annagoo odayaashii bulshada ah waan u mahad celinaynaa.
Waxaan diyaar u nahay oon garab istaagaynaa mu'asasadan Alraxma Foundation howlaha ay qabanayso, annaga oo ra'yigeenna xisaabtan joogto ah iyo baahiyaha jiro kala qayb qaadanayno, in aan dadka wax tarahaya wax bixin karana aan wax bixinno oon anigu kow ka ahay.
Xoghayaha mu'asasada Alraxma ayaa ugu dambeyn goobta ka sheegay inay sii wadayaan caawinta dadka abaaraha ay saameeyeen iyo kor u qaadidda waxbarashada, ayna muhiim tahay in lagala qayb qaato.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala oy tahay waxyaalaha mu'asasadu ay higsanayso ugu waaweyn waxbarashada ka mid ah in wax laga qabto, waxbarashada in wax laga qabto. Waxaa la sameeyey daraasa la sameeyey, daraasada ayada ah waxaa lagu sameeyey si bilow ah sanadka ugu horeysa haddaanu isxilqaano lacagta aan isleenahay runtii mashruuca ayadaa way soo dhoweynaysaa oo meel fiican bay keenaysaa. Daraasa laga sameeyey waana wax aada u yar runtii.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.